Meeshaan waa lagu barayaa nin awood lahaatay caawa. Owlaadeyda gacanta ay ugu jiraan iyo hooyadood iyo walaalaheed iyo qabiilka Duduble, groupka is aruursaday, maxaa la yidhahdaa, u ah afhayeen. Ma aqaano meel oo Soomaaliyeed ka sokow Duduble xataa iskuma abtirsana, waa ogtahay. Laba qolaan kala nahay, Jecle iyo Aadan Kurcaddaan kala nahay. Midda saddexaad, ilmahayga waxba kuuma gelin, ilmahaada lama soo galo. Ma aadan joogin Americo, weligaa ma aadan tegin Americo. Ilmahayga waxaad ugu aadaysay inaan dilay ilmahayga oo gurigayga balaaya ka dhacday. Ma taagnayd? Waa su'aal inaad ka soo jawaabtaan rabaa. In 4000 aana daawanaysay ka badan. Maad joogtay? Ma tagtay weligaa Americo? Mase daniyaad wadaa oo hearsay wax lagu sheegay ayaad wadaa? Waxaan rabaa shacabka inaad kelmadda hadhow aad hanaay uu ka jawaabo. Ilmihiisuu dilay asaga, wuxuusan waxaan aabuhu keeninna ma dhicin buu yiri. Ma gurigaygaad joogtay? Ma awlaadaydaad garanaysay? Ma Amerikaad tagtay weligaa? Ma meeshii aad, ma sida la ii xiray iyo sida iyo wixii dhacay ayaad markhaati marka koowaad ka ahayd? Taas jawaabteedan kaa rabaa. Midda labaad, ina Nuur Duduble, waxaa tiri ninkii ugaaska Duduble ahaay ayuu dulmiyey, ayuu caynayaa. Ina Nuur Duduble hooyadou ilmaha u keenay baa tiri. Hooyada aniga waxaan haayaa caddayn ay igu dulmisay, waana kuu soo bandhigaa. Soomaali weynna ha aragto, intay isku imaato ha aqriso. Taa halkaasaa uga bixi. Ina Nuur Dudublaha aad ku sheegtay, ina Nuur Sambuur, ninka aad ku sheegayso ugaaska Duduble, horta ugaasyada Duduble way joogaan oo ma ahan hooyadiisa dhalyo iyo dhagagol, waa meeshoodii. Hooyadiis waa ina Faadumo Warsame Shardi Ugaas. Qofka aan muudka ha gasho, qofka aan intaan hadlayo, hooyadii waa Faadumo Warsame Shardi Ugaas, hanamaha inta kale muudka ha gasho. Aabihiisna Nuur Abuukara la aabihiina waxaa la yidhaahaa Nuur Abuukar. Waa nin jareer ah, waa nin shiidlaa, waa nin, maxaa la yidhahda, heer Boondheera, heer Buula Maqaareeya. Waxaanu ahayna kama dhigi kartid. Midda labaad, xumaanta uu sameeyey oo caddayn leh oo qoraal leh YouTube-kaygay ku jirtaa. Hooyada ilmaha dhashay uu ku caawinaya isagoo Sweden jooga inuu gabadhayda oo xaaraam ka ah oo ajaanib ka ah inuu gurigiisa ay ka shaqayso oo qaangaar ah, dhiig ku dhacayo, naas leh, maxaa la yidhaahdaa, oo guur gaartay, inay guri ugu jirto waa qalad diinta Muslimka. Maxaa la yidhaahdaa, inuu qaraabo uusan ilaahayn uu soo sheegto oo qoraala ayaan ku soo hordhigayaa. Inuu ilmahayga igu maxkamadeeyey oo maxkamad ila saaray ayaan ku soo hordhigaya oo caddayn ah. Waxaa ruuxaas ayaa difaacaysaa. Waxaan ku soo hordhigayaa maxkamaddii aniga la isaarayay oo wiilkaygu ay iiga markhaati kacayeen iyo gabadhayda inuu ku soo shubay, yacni oo 50 qofood oo markhaatiyuhu ay joogaan iyo CD-gaas transcriptiga ku jirto, CD-gaas transcriptiga ku jirto oo gaal ku qoray oo adiga iyo aniga isagaba aynaan qorin, inuu yiri Soomaali communityga ma ujeedaan maxkamaday haa xaakimow kulli waxay igu yidhahdeen ilmahan brainwash ku sameey, ilmahan si aabuhu dembi la'aan ku noqdo. Markhaatiyo badan la iiga kansalay oo aniga markhaati ii ahaay. Waxaa jooga 50 qof oo Soomaaliyahon dhiman. Wax subhana waxaa jooga caddaynaan kuu keenaa. Waa ninka aad wanaagga ka sheegayso. Waa kollay laga yaabee inaad, maxaa la yidhahdaa, xiriir la lahayd marka uu aniga dhibaatadan igu waday. Waxaan kuu sheegayaa hooyada ilmaha dhashay horena haddaay halkan uga sheegay, haddana aan ku soo hordhigi doono qoraal iyadoo ah oo anigu aanan ka qorin, adigu aadan ka qorin, iyadoo aanan iska qorin, ee dowladdu ka qortay oo ay leedahay ku markhaati fur aabihiin. Waxba inaanan ka dhibin ayaa aan kuu caddayn karaa oon wanaag aan ku xiriiriyay iyadoo Sweden joogta, aan ilmahaygoo halkan jooga oon ka goyn karo aan ku xiriiriyey ayaan kusoo hordhigi karaa walaalo. Waxaan kale kusoo hordhigi doonaa intaasoo xumaanoo ninka uu sameeyey. Waxaan kusoo dhigi doonaa licence and child support oo i saaray oo maxkamad anoo maxkamadda criminalka saaran, tan social ka saaran, shaashadda ii garaaca, tan social ka saaran, inuu maxkamad saddexaad i geeyey oo aan lugahana ka jajabanahay, uu child support dalbaday, igu qoray ee laygu xukmiyey ee uu qaadan jiray ayaan rasiidkii maanta kusoo hordhigi karaa. Wuxuuna ku jiraa YouTube communitygayga. Intiina meesha saarana YouTube-kaygana ha hilmaamina, insha Allah, inaad profilekayga taabataan, subscribe ii saartaan. YouTube communitygayga ay ku jirtaa. Anoo aabba ah oo muslina oo diinta muslimka ay yacni ku dhalay owlaadayda, in oo hooyadooda xagga Sweden kula joogta uu halkan maxkamad igala saaro ee igala fuusho, uu ka caawino oo owlaadayda mas-uuliyaddii Ilaahay i saaray inta la iga qaado iyadoo joogta Sweden loo yacni faraha laga saaro, maalinta qayaamo ka jawaabiday rabtaa. Yani maxaa yeelay mas-uulka Ilaahay wuxuu mas-uuliyadda owlaadda aabbuhu siiyey. Nebigu waxaa la yiri ugu magac dara owlaadda magaciisigiisa. Mas-uuliyadda midaa anigu bixiyo amaad adigu bixiso ma ahan. Waxaan kuu sheegaa in uu ilmahayga 6 sano ku qaadanaya canugiiba 3500, anu 5 approximately abaarahaas 6 sano uu ku qaadanayay halkii canug as a foster care.
Wax yar biyo cab, Maxamed,
Sug, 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 qofka hadlaayo. 3500 oo dowladda uga qaadanaya stamp iyo cash uu guri iskaga bixinayay oo dhaqaaluhu halkaa ka galay. Gabadha aad sheegayso sacadka ah, waxaan ku tusaa dacwadii laga qoray oo weliba ayada oo gadaasheeda ka hadlaayo uu leeyahay ninkan wuxuu ka soo hadlaa jeelka aabbuhu hooyadii wuxuu la soo hadlaa gabadhan ahda sheegayso ilmahayga kow qaadanaysay. Aabbuhu iyadu la soo hadlaa, ilmahana way la joogaan. Markii asaga loo diiday uu yidhi maskaxda inay ka bedelaan, aabbuhu nama dilin dheh, inay ka dhaadhicisaan ka baqayaa si aabbuhu dembi la'aan ku noqdo, oo qoraal ahoona anigu qorinaan kusoo hordhigaa. Iga gar qaado walaalkeeyow. Waxaan kusoo hordhigaa ayada iyo asaguba inay claim garee, inuu asagu claim garaynaayo ilma adeershanaadaan nahay. Bal inta isu soo kaana abtiris aniga iyo ninka jareer iyo jileecaan u kala dhalanaye meel iska soo kaana geli. Ma fahantay? Waa walaalkay Soomaaliyeed oo laakiin waa qof xun. Waxaan kuu sheegaa ninka aad wanaagga ku sheegayso inuu naag gaal aho caddaana owlaad ka soo dhala ku dheeraan maayo oo Soomaali oo dhan og tahay, Raalliya gabar la yidhaha uu kasoo dhalo Soomaalidu hayn jirtay. Waxaan kale kuu sheegaa inuu Soomaali hooyaday muslimiinta la iskugu yimid magaalada Denver, culummo waxa allaala wixii joogay uu ku gacan sayray. Waxaan ku soo hordhigaa inuu yidhi dudublaa ilmahaan ii dhiibtay markii walaalahay, hooyaday, ilma adeeraday kulli la yidhi faraha nagala bax, ilmaha maadaa dhalay, la dacweeyey, ruux looga dacwoodo la waayey. Ma fahanta? Waxaan halkan ka caddaynaa Maxamed dhalashadiisu, Maxamed Nuur Abuukar, ina Nuur Sambuur, inuu nin jareer ah yahay, shiidla yahay. Jareerkuna ceeb ma ahan. Duduble waa ka ab iyo isir horeeyaan, waana ka tiro badan yihiin. Inayna jareerku aanu ceeb ahayn, and I wish inaan jareer ahaan lahay halkaa yani, laakiin aad ka dhigayso waxaanu ahayn ayaan kuu sheegaa. Dhalyo iyo dhagageel waa meeshoodii. Waa halkaas markaan uga gudbo, waxaan kale kuu sheegaa inaadan ilmahayga hooyadood iyo awlaad ilmo laba iska dhasha, dad laba iska dhasha. Waxaan kuu sheegaa aniga iyo hooyada inaan ilmaha iska dhalnay, inaad adiga booskaaga bannaanayn aslaaxa baynanaas iyo muslimnimo ma ahane. Waxaan kuu sheegaa inaan aabbahay ku dhalin, adeerkay ku dhalin, in adeerkay ku dhalin, inaan meelad iga soo gasho haba yaraatee aanay jirin. Waxaan kuu sheegaa inaadan America tegin weligaa, oodan gurigayga imaanin ama aanan ku arkin amaadan i arkin, oo maxaa la yidhaahdaa, aniga iyo adiga annagoon isgaranaynin aad dacwo iyo dembi iyo aad public record aad sida England show aad ka lahayd ilmihiisuu midiyo ku muday ee weliba maxkamaddu igu weysay. Waxaan kuu sheegaa mididaan canugayga ku oo ninka aad hadda aad qiimaha ku sheegayso inuu awlaad aan la igu xirin, taaba mididaaba aan la ii xirin ee la igu xiray inaan canugayga daqray ayaamo kadib inuu soo bandhigay iyadoo qoraal aan kusoo hordhigaa. Wiilkan hadda ka hor baaskiilo aan yani midiyo ku muday, maxkamadiina inta looya doctoorkii la keenay uu markhaati furay mididii aad sheegayso la igu waayey, caddaynteeda iyadoo qoraal aan kusoo hordhigaa oo maxkamaddu ugu weysay oo weliba official ah, oo adigu aanad qorin, anigana aanan qorin, qof kalena uusan qorin.
Waxaan kuu sheegaa oo kaleete oo aan halkan kaaga walaalkay qaali aan kuu sheegaa, gurigaada ma aadan dhalin wiilkayga kuguma abtirsado, hooyadiis lama aadan dhalan, ilma adeer lama ihid. Waxaad kala tihiin Iidow Aadan iyo Dhicisow Aadan, hooyadiis iyo isaga. Laakiin aniga waa isaga kay dhowdihiin oo halkaas aad igala jaan qaaday oo yacni aad ilaa iyo oon isku qabiil saddexdeennu, aniga iyo adiga iyo iyada, aan saddex qabiil kala nahay, laakiin qabiilkeeda iyo qabiilkaadu aad isla dhasheen.
Maxamed, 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 sug wasako, warkaaga waa ku baryaa.
Anigu sug, sug, sug.
Intaa qof dejisi, Daahir Calasow baa soo gala. Daahir iisoo qaba, Liibaanna iisoo qaba, warkaagana wada.
Okay, Aadan miyaan dejiyaa? Aadan waa ku dejinayaa ama magaciisi hala ii sugayaa. Daar Calasow, thank you.
Codkaa kaa xiran abaayo, dad kale dejiya ku dhahda, brother.
Ya.
Daahir, fiiri, Aadan intaa daysid, Queen ii deji, Daahir Calasow iisoo qaba.
Okay, Daahir Calasow.
Waxaa la ii dejinaya, waxaa la ii dejinaya.
Dadkoo dhan sidee u daadiyaa?
Waa ku baryaa. Deg xabiibti, wasoko, Daahiraan rabaa.
Haye waaye, Daar soo saar, haye.
Xaguu joogaa Daahir? Shiiqana maasha Allah, Shiikh Madarna waa kana. War Daahir muxuu wataa? Hala ii sheego. Daahir muxuu wataa? Okay, Daahir muxuu wataa? Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa Daahir, maxaa
Daahir muxuu wataa? Daahir muxuu wataa? Daahir wuxuu wata ii sheega.
War Daahir wuu jiftaa fiir Maxamed, Daahir wuu jiftaa, ma soo jeedo saacad dheer.
Hadda maxay u leedahay? Hana soo qaba Daahir Calasow.
Ma ku jiro, kuma jiro.
Daahir Cali soo nolona ma joogo, Daahir Cali soo wuu seexday.
Okay.
Okay, Liibaan iisoo qaba hal mar, Queena ii deg, Liibaan iisoo qaba.
Okay, thank you.
Haye, Liibaan soo saar, haye.
Liibaan iisoo qaba.
Shiikh Madarna wuu ku jiraa. Hanaay, culummadu hana dhex gasho.